5 sano khasaare ah oo wax laga faa'iidaysan jirin ayaan ku qiimeyn karaa. Waa kaa.
Sababay maxaad ku qiimay hal iyo labo waxyaabaad is leedahay wax khasaaro?
De waxaa sabab u ah, wax kale markaan iska dhaafno, madaxweynuhu maandheedow lahaa, awooddiisa iyo xilkiisana waxay ku ekeeday 4 sano kadib. Waxay eedaad dalka doorasho inuu u qabto, sii diyaariyo. Fiiri, kursiguu jecel yahaa la yidhaahdaa, cidan kursi jeclayn ma jirin. Madaxweyne Shariif kursiga yaa ka mudnaa? Wuu jeclaa. Xasan Sheekh kursiga waa jeclaa. Cabdullahi Yusuf, Allah naxariista, kursiga waa jeclaa. Cid kasta kursiga waa jecleed, laakiin waxaa dabraayey qodobada dastuuriga ee heshiiska bulshada ah oo lagu qortaa dabraayey. Cid kastaba waxay ku dadaalaysay inaysan ka tillaabsan si aan dalka uusan u gelin riski u gelin. Adiga hadda kabaala lixdaada lixaad caafimaad ay kuu qabtaa, soo maaha? Waa orde, waa soco kartaa. Haddii lacala barashar uu kugu dhaco oo shalal uu kugu dhaco, luga gacan ay naafowdo, mase hadduu soco karta u soconaysa? Waa maya. Awooddaada waxa waaye haddii mandatekaaga hadduu dhammaado, waad naafowday. Haddaad naafowdana, cid kastaa ku hawaysanayso. Marka waxa waaye intaadan naafoobin, gaarsii dalkan iyo dadkan wixii lagaa sugaayay. Ummaddu 4 sane ku heshiisa, madaxweyne horta afartii sane uu keeni waayo. Labo, dalku khalal amni ayaa ka jiro. Shalay ma jirin qabaa'ilkan faraha badan oo qolo walba owr kacsanayso, ma jirin. Hadda Soomaalida waxaad moodaa inay qabiil ku wada laabteen, jifa jifa loo shiro hayaa. Dagaaladii qabaa'ilka meel walbay ka socdaan, ay ka dhacohayaan. Shabaabki waa kana meel walbuu joogaa, dekadii uu canshuurayaa, guri kastoo la dhisaya magaalada Muqdisho Madiina laga dhisaya dhexdooda uu canshuurayaa. Amnigina waxaa waaye meeshaasaan ka joognaa awoodda amniga. Marka siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba labadaba waxa waaye taxtay sifir ay joogaan.
Shacabka waxay qabaan in midowga musharaxiinta iminka taagan dhammaantood inay yihiin rag lasoo wada tijaabiyey intooda badan oo waxqabadkoodii waxtarkooda inta badan la ogyahay. Dadka qaar Farmaajo ayuu qudaraynaya inuu sii joogo ama usoo laabtay qurux badan taha. Adi arrinkaasi ma qabtaa ama weji cusub loo baahan yahay misle?
Horta Farmaajo markii doorasho xala inta la gala, sanduuqa la tago, la doorto, waa madaxweyne uu noqonayaa. Laakiin ragga hadda murashaxiinta ah, aniga waxaan aaminsanahay dalka waxaa Ilaahay ku badbaadiyey murashaxiinta isu tagtay ay midowga samaystay ayaa Ilaahay ku badbaadishay. Laakiin Farmaajo damaciisii haddii aad dib u fiiriso ama dib u akhriso, madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa inuu extension samaysto, wuxuu raba dalkan inuu xoog ku qabsado. Cid kastoo la fadhiisato wax garatana waa la wadaagi jiray weligiisba in dalkan la qaban doono, in la qabtana uu mudan yahay. Wuu ka shaqaynayay. Maalintuu yimiday iyo maalintuu doorashada soo aadayay ayuu aaminsanay dalkan in xoog lagu qabsado. Marka nin xoog aaminsan, nin xeelad aaminsanna ma ahayn. Murashaxiintu nimankii dalkan soo maamulay ee dalkan soo maray, haddana ogaaday 4-taa sanoo Farmaajo amba 5-ta sanoo Farmaajo wixii ka qaldamay, way ku habboon yihiin aan anigu aaminsana. Maxaa yeelay wax badana u sax maayo. Laakiin maalin kastaan isu leenahay fees cusub, fees cusub saan isu leenahay, maalin kastaba nin jaaka wataa noo imaanayo, sanduuqaa wax loogu ridayaa, kadibna waxa waaye saasuu noo calaajinayaa. Sidii maski uu sheegaya maste dabacadday oo ahay uu ka dhawaajinahay Oda Muuse ou lahaa, digaagga marka uu meeluu ka gala oo waayo oo cuni waayo, dabaduu dhex galshaa. Markaasuu yidhaa, idinkuna horda waa idiin diiday, anna hilib waa ii diideen. Midda kale waxa waaye taas ayuu hadda ka shaqaynayaa. Madaxweynuhu wuxuu is leeyahay haddii aadan kursiga adiga ku guulaysanaynin, sidii dabacaddeeyoo kale dabada geliye, dalkan yuusan degin, hala walaaqo. Taasna suuragal maaha.